Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tafriici alqataa'ici wagayriha, wa fii nusakh baabu tafriiq alqataa'ic wagayriha. Macnaha waxa weeyaan qataa'icdii oo jamcu iqtaac ah, wixii qofkii loo jaray ee gooni loo yiri ka shaqey, baabkaas wixii ka farcamo oo masaa'il tatacalaq biha buu u jeedaa. Qaala Shaaficiyu: alqataa'icu firqaani. Marka firqaani uu yihi, tafriiqay ayadaysaa teedii laba firqad waaye. Macnaha iqtaaca laba nooc waaye. Axaduhumaa madaa, wixii soo hormaray oon hadda soo sharaxnay, oo qofkii gooni loo siiyo inuu camiro daraaddeed ee loo siiyo, iqtaaca la yihahda. Shuruud ay leedahay inay dadka kale muslimiinta cariiri u gelinin, inuu asigana hadhowti dambe ka shaqeeyo. Wathaani iqtaacu irfaaqin waaye, waxaa weeyaan in loogu jaro in maslaxadiisa loogu dhammaystira, irfaaq waaye. Laa tamliik ma aha, inuu asiga leeyahay ma aha. Waxaa ka mid ah mithlu lmaqaacidi bilaswaaq alatii hiya dariiqu lmuslimiin. Waxaa jirta meel kasta oo howl ka socoto. Hadda fiiri, meeshaan baad dhar dhigatay, haddii meeshii lagu soo mar lahay nin kale oo dhar dhigto, kale inta dhigto, inta kaa dhigto, inta kaa dhigto, adigaa kuu imaanay. Marka meeshan inaad wax ku gadanayso waxay macno ku leedahay dhulka kale oo dadka kale ay kugu imaanayaan inay furso u helaan. Marka irfaaqaa la yidhaha, daarta irfaaqay leedahay, beerta irfaaq bay leedahay, guriga irfaaq buu leeyahay, dukaanka irfaaq buu leeyahay. Hadda waa aragtay dukaaman baa saa saf loogu furaa, dadaa waxaa weeyaan warata la yidhaha hortooda ku xeraya, maya, ilaa biidnihim. Walidaalika duwalka way la dagaalamaan in dadka oo dukaaman kale hortooda la xero jidkii loo soo mari lahay. Marka iqtaacu irfaaqin waay, yacni dhimrin daraaddeeda laguu sii, ma milkitin adiga, jidkan hortaada ka baxa, meeshan kadaa lama banaano. Waxaa kamida wuxuu yiri mithlu lmaqaacidi bilaswaaq, dhulka la fariisto oo aswaaqda ku taalo, alatii hiya ariiqu lmuslimiin. Meeshaan aswaaqda ay ku taalo horteeda meelaha la fariisto, meelaha gaariga lagu istaajiyo, wax badan ay leedahay irfaaq. Marka hadda maqaacida annaga hadda dhaqan nooma ah suuqa hortooda meel la fariisto, laakiin waxa weeyaan meel la mara, meel alaabta la dhigto, meesha gaariyaasha laga raro oo kale, waxa weeyaan waa maraafiq weeyaan. Faman qacada fii mowdicin minha libeycin kaana lahu biqadri maa yasluxu lahu maa kaana muqiima fiihi. Wuxuu iri faman qacada, ninkii fariisto, fii mowdicin minhaa, mowdicayda ka mid e, libeycin u fariisto, kaana lahu, wuxuu leeyahay, biqadri maa yasluxu lahu, waxa uu suubada in la mid ah, maa kaana muqiiman fiihi, intuu ku nagaadsan yahay meesha fadhiyo. Waxa weeyaan hadda maqaacidi wuxuu kusoo fasiray dadka meesha maalan waratada iyo waxaasoo kale, ninba meel buu fadhiistay, alaabuu, nin subaguu ku gadanaa, nin caanuu ku gadanaa, nin maxaan ku irahda qudaaruu ku maqaacid waay. Maqaacidaas ninka meel beec u fadhiisto wuxuu leeyahay oo kaleo milki ma ahee, laakiin irfaaq uu leeyahay wixii arrintaas dhammaystiraya. Ha ninka meeshan qudaar dhigtay wuxuu u baahan yahay dadkii u imaanay meelay u maraan, meelay alaabta dhigtaan, meel ay istaagaan ay u baahan yihiin. Marka lama dhahay alaabtaada meesha ku eg tahay, wixii ka dambeeya anina alaabaan dhigana lama dhahay. Biqadri maa yascu lahu maa kaana muqiiman fiihi, intaad adiga fadhisid waay. Faidaa faaraqahu, hadduu ka tago, lam yakun lahu mancuhu min gayrihi. Meeshii haddaad ka guurtid oo aada warata ku eedo alaabta dhigan jirtay, waxaa weeyaan meeshaas adiga milki uma lihid, cid kalea degi karto. Waxaa kamide ka abniyati alcarabi wa fasaatiitihim, Faida intajacuu lam yamlikuu biha xaythu nazaluu. Waxaa kamida buu le ka abniyati alcarab, khaymaadka Carabta ay dhisanaysa, iyo wa fasaatiitihim. Fustaan, fustaad dheh, fustaad waxaa weeyaan waa guryaha oo maxaan ku irahdaa teendhada laga sameey oo kale aan dhahno. Dadkaas caado waxay leeyihiin, roob bay aadayaan, dhulay degayaan, dhulkaas aqal bay ku dhisanayaan oo iska fudud, ama khaymay ku dhisanayaan oo teendho ka saabsan. Faida intajacuu, hadday ka biyo doontaan oo ay ka degaan doontaan, lam yamlikuu bihaa xaythu nazaluu. Faida intajacuu, hadday degaan oy meeshaas biyo iyo daaq u degaan, lam yamlikuu bihaa xaythu nazaluu, meesha ay degeen maku milkiyaan sidaas. Oo dhulkaas hadday ka guuraan sidii hore u laabanaya, ee la dhihi maayo dhulkan dhul mar la noolay waaye, ixyaabaa ku dhacay, wa kaana saaxibuhu macruufan fahuwa mamluuk lahu ila alabad. Sidii aan hore u soo niri ma aha, liannahu dadkan fatra muaqatay degeen, sidaasaa la leeyahay. Waxaa la mid eh manaasil almusaafiriin, dadka musaafiriinta ah markay ay 6 saac oo dhan ay xoolo iyo wax bay wataan ay degaan, waxay ka samaystaan meesha ay degayaan hoos iyo geed iyo wax bay isku hagaajiyaan. Meeshaas ixyaa lama yiraahdo, waxa weeyaan waa meel iska hagaagsan, hadhow ninkii kaaga dambeeyaa soo degaya, kaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay muslimiinta waa inay ogaadaan shay kasta oo qofkii milkiyo gaararkiisa iyo hareeradiisa irfaaq buu ku leeyahay, saa weeyaan. Ilaa guryaha magaalada oo kale dowladda way u goynaysaa, derbi unbaa idiin dhexeeya bas, irfaaq kale iyo meel kale ma jiraan. Jidkaas caamka ahoo dadka hormaraya irfaaq la isla leeyahay waay. Ayb, baabu iqطaaci almacaadini wagayrihaa. Macaadintii waxa weeyaan waa axjaarta kariimada wax lagu yiraahdo, ama macaadin shay qaali ahoo dhulka dhex degan. Macdin waxa weeyaan sidii jannaatu cadnin loo yiri, waa ashyaa Ilaahay uu dhex baatin alardi ku abuuray, wa huwa muqiimun fiiha. Kalaamka alimaamu Shaafici wagayrihi mutarib, macaadinta oo batroolkii leh, oo dahabkii leh, oo fidadii leh, oo uraniumkii leh, oo maaskii leh, waa soo tiri. Waxa weeyaan hal nin oo faqiih ah go-aan uu ka bixiyey keligiis lama qaadanayo, ummadda dad matalay leedahay. Marka waxaa manaaficdooda ay u baahan tahay curfiga maanta jiro cid gooni u yeeshanaysa ma leh, dowladda gacanta ku dhigayso. Waxay noqonaysaa xoolaha oo beyti maali muslimiin, kadibna nafcigooda sidii ummadda looga wada faa'iideeyey, ninka beeraleyda, ninka xoololeyda, ninka faqiirka, ninka mutacalimka, ninka jaahilka yaa ka wada faa'iidaysanaa, dowladdana calaa sawa ugu qaybinayso. Bal aan fiirina musanifku wuxuu ku yihi: qaala Shaaficiyu wa fii iqtaaci almacaadini qowlaani. Bu in macaadintii cid loo jaro oo la yihahdo intaas dhulkan adigu kuu xiran yahay, marka nooley oo dhul adiga aada leedahay ka soo saar, haddii la yihahdo laba qowlaa ku jiro. Ayib, axaduhumaa annahu yukhaalifu iqtaaca alardi, macaadinta si gaar e dad in loo siiyo iyo dhulkiio qof gaar loo siiyo waa kala duwan yihiin. Lianna man aqtaca ardan, ninkii arda loo jaro ama arda jaro fiiha macaadin aw camilahaa ama ka shaqeeyo, walaysat liaxadin, dadna hore aysan u lahayn, sawaaء dahaban kaanat aw fidatan, dahab ha ahaato ama fida, aw nuxaasan ha ahaato xadiid, aw maa laa yakhlusu, waxaan la gaari karin ha ahaato, ilaa bima'uunatin, liannahu baatinun mustakinun, waa mid hoos ku jiro qarsoon, wa bayna dahraanay turaabin aw xijaaratin, ama turaab iyo dhagax buu ku dhex jiraa.
Fa kaanat haadihi kalmawaati bay la mid noqotay fii ana lahu wuxuu leeyahay an yuqticahu iyaaha inuu u jaro. Aywa, halkaa qowlkaa weya, maadaama waxaan ay muuqanin oo macaadintan ay qarsan tahay, iqtaacu lardi waa ka duwan tahay. Marka hadday dhacda nin haddii loo jaro ardo oo macaadin laga helo, axad ka horeeyana aysan jirin ama aan la gaari karin ilaa shaqa mooye, waxaan loogu gaari karin liannahu baatinu mustakinun wa bayna dhahraanay turaabin wa xijaaratan, faha kaanat hadihi kalmawaati fi ana lahu an yuqticahu iyaaha. Maadaama waxaan in howl laga qabta ay u banaanta ay u baahan tahay, waxaa la leeyahay qofkii gaaro shaqa buu ku gaaray, sidii dhulkii oo kale oo la leeyahay waa inaad ixyaa ku samaysaa oo calaamaadkaad ay ka muuqataa, lama dhahay tan awooday u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay qofkii imaamkii inuu yidhaahdo dhulkan qaado, macaadinta ku jirtane ka soo saar. Wa mukhaalifata lilmawaati fi axadi alqowleyni, mawaadkana way ka duwan tahay labada qowl midkood. Wa ina almawaata idaa uxiyat maratan habatat ixyaauhaa, wa hadihi fi kuli yowmin yubtadau ixyaauhaa libutuuni maa fiiha. Wuxuu leeyahay meelna mawaadkay kala mid tahay oo anahu yajuusu iqtaacuhaa lilinsaani, marna way ka duwan tahoo ardada mar haddii ixyaa lagu sameeyo weligeed takuunu milkan liman axyaaha. Tan way ka duwan tahay. Wuxuu ku leeyahay wa mukhaalifatu lilmawaati fi axadi alqowleyni, oo maxay ugu duwan tahay? Wa ina almawaata idaa uxiyat maratan, haddii na nooleeyo, habatat ixyaauhaa, mar haddii la nooleeyo weligeedba mamluugay ninka u noqonaysa. Wa haadihi midaan macaadinta ane fii kuli yowmin yubtadau ixyaauhaa, nooleynteeda yowmiyan waayo. Maxaa yeelay waa libutuuni maa fiiha, yacni liistikaanati maa fiiha, waxa ku dhex jira waa qarsoon yihiin. Maalintaba ninkii macaadintan gaaro intuu gaarou leeyahay, biri ninkii kaloo qotaa iskale, saasoo u jeeda. Markaasuu yiri walaa yanbagii ma haboono an yuqticahu min almacaadini, inuu ninkii macaadinta u jaro, ilaa qadra maa yaxtamilu, wuxuu kari kara mooye, calaa annahu in catalahu hadduu ka tago lam yakun lahu ninkaas ma laha mancu man akhadahu ninkii qaato. Wuxuu leeyahay macaadinta nin si gooni a looma wada siinayo ilaa wuxuu kari kara maahine. Macnaha haddaad tiraahd godkaanaan qodana, inteed qoditaanka ku dhex jirtid haa, laakiin dhulkan dhan looma dhowaa karo, anigaa qodanay may, adiga dhulkaan ma wada qodi kartid, meelaad leedahay. Marka wuxuu kari kara unbaa loo goynaa. Kow, hadday dhacdo intuu maanta qotow ka tago ou meel kale ka raadsadane, nin kale hadduu yimaado waa qaado karaa buuri. Wa min xujati fi dalika ana lahu bayca alardi walaysa lahu baycu lmacaadini. Qowlkan dhahayo ardada iyo macaadinta waxaa ku kala duwan yihiin, ardada ninka noolee waa iibin karaa, ana lahu bayc alard walaysa lahu baycu lmacaadini, macaadinta dhulka ku jirta lama iibi karo. Maxaa yeelay wa annahaa ayadii kalbiri buu la mid yahay, tuxfaru bilbaadiyati laga qodaayo, fatakuunu waxay u ahaanaysaa lixaafirihaa ninkii qoday. Walaa yakuunu lahu mancu lmaashiyati, maashiyadii inuu reebana ma laha fadlu maaihaa, wixii asaga ugu baahanya hadduu ka qaato inta kaloo ka yimaado xoolihii cabaa ma diidi karo. Wa kalmanzili bilbaadiyati buu la mid yahay guriga baadiyaha ku yaalo, Huwa axaqu bihi, asaa u xaqsan, guryuu baadiye ka dhisay oo musaafiriinta ay ku nastaan. Faidaa tarakahu lam yamnac minhu man nazalahu. Macaadintii marka waxay la mid tahay maalin kasta ninka howsheeda ku jira unbay la mid tahay. Qowl baa saas qabo. Hadda labadii qowl si weynay u kala muuqdaan, ma uusan keenin. Qole waxay yidhaahdeen axaduhumaa anahu yukhaalifu iqtaaca alardi. Macaadinta fii aslihaa dhulku waa ka duwan tahay. Taas waa muqadima. Waxay uga duwan tahay macaadinta wax qarsoon waayo oo aan la gaaraynin ilaa bima-uuna. Macnaha ma-uuna waa taklifa, dhaqaale iyo xoole iyo juhdi in lagu bixiyay u baahan tahay. Ayib, marka saas hadday tahay, wuxuu leeyahay ninkii min jihana ardaday ka shabahdaa, min jihana way ka duwan tahay. Siday ugu duwan tahay iyo sida ay kaleedahayna waa sheegay. Oo ninkan haddii loo gooyo intuu hawsha ku jiro asaa axaqu bihaa inta uu asiga kari karo, hadduu ka tagane waxa weeyaan dadkuu kala siman yahay, saasuu yiri. Ayib, markaasuu wuxuu iri walow aqtaca arda faaxyaahaa uma dahara fiiha macaadin malakahu milka alardi fi lqowleyni macan. Walow aqtaca ardan, hadduu ardo jaro uu nin u gooyo, fa axyaahaa, ninkiibaa ardadii nooleeyey, beerow ka sameeyey, guryow ka dhisay, warshadou ka sameeyey, uma dahara fiiha macaadin, markuu dhulkii milkiyey baa macaadin ka soo baxday, malakahu milka alardi fi lqowleyni macan. Labada qowl meeshan way ku ijmaacaan uu leeyahay. Marka hore haddaan la sii ogeyn inay macaadin ku jirto oo dhul ahaan loo siiyo oo dhul ahaan u camirto, milkigiisa horta dhulka noqonaya. Kadib ay macaadintii soo baxday, layskuma khilaafsan uu leeyahay labadii qowl inuu macaadinta ninkan gaar u leeyahay. Tii hore waxay ahayd marna waxa weeyaan ardaday la mid tahay, marna waxa weeyaan intuu hawsha ku jiro. Labada qowl xataa sidaa waadix uma ahayn. Oo tii hore waxay aheeday iqtaacu irfaaqin buu lahaa ama iqtaacu tamliikin, labadaas qowl yaa awal ku jirtay. Intuu asiga ka faa'iidaysanaya iqtaacu irfaaq waay. Tamliigna waxa weeyaan haddii la yiraahdo sida dhulka u nooleeyo. Marka tan wuxuu leeyahay sawaaء kaana almacdinu daahiran aw baatinan, liannahu waxa weeyaan dhulkii markuu milkiyey maa dahara fiihi tabacan buu noqonayaa, saasuu leeyahay. Xataa hadihi almas'ala uu musanifka ku sheegay labadii qowl inay meeshan ay ku kulansan yihiin, xataa waxa weeyaan war baa ka taagan. Waxay tahay haddii nin dhul gaar oo u lahaa macaadinta ay ka muuqato, macaadin yaroo wax yaroo kooban hadday tahay oo calaa mustawa alashkhaas ah, shaki male qowlkan Imaamu Shaafici uu sheegay wagayruhu min alculamaa mumkin an yucmala bih. Laakiin beertii hadday noqoto bidaayatu iktishaaf limicaadin haa'ila, dahab weyni badan ama uranium ama batrool ama nuxaas iyo wixii la mid ahaa laga helay, dowladdii dhulkaas inay la wareegto xaq bay u leedahay. Ninkan waa ciwad baa la siinaa dhulkan milkigiisa oo beertii hore gown ahayd iyo qarashkii kaga baxay waa loo celinaya. Ictibaaraad kale in loogu daro dhib ma laha, laakiin macaadintan qaaliga ah ummadoo dhan in looga faa'iideeyo ayaa waajiba, liannahu qof keligiis waxba kama qaban kara waxaas. Marka masalada macaadinta ah, dad badana waxay leeyihiin macaadinta maalan batroolka, dowladahan batroolka hadday zakada bixi lahaayeen oo batroolkooda zakadiisa ay bixi lahaayeen, muslimiinta nin faqiir laguma aragteen. Maya, batroolka maadaama ay dowlad ku gacanta ku hayso, iyada soo saarayso, zaka kama waajibto, liannahu min amwaali alcaama waaye.
Laakiin in qolo gaar lagu gaar yeelo dowlad yaroo laga yaabo 500,000 dadkeeda inay ka badneen, in batroolkaasoo haa-ilka ah keligood ayagaa iskale la yiraahdo, ummadii kaloo muslimiintana ay ka dhimanaysa, midda laysku haysta taas waaye. Khayraadkan muslimiinta oo dhan baa wax kale, saasaa lagu doodi karaa. Laakiin zaka ma aha. Mar hadday dowladda wax soo saarto, waxay dowladda leedahay zaka kama waajibto. Amwaal alcaama lila beytu maali lmuslimiin, hadday milyaaraad ku jirto zaka kama waajib, laannu muslimiintaaba loo haaya aslan. Ama askar ha lagu bixiyo qarashkooda, ama tacliin ha lagu dhiso, ama wax kale ha lagu sameeyo, muslimiinta ayagaa iskale. Ayb, wa kulu macdinin camila fiihi jaahiliyun huma araada rajulu istiqطaacahu fafiihi aqaawiil buuri. Macdin mid dhulka ku nagaaday dhammaantiisa, camila fiihi jaahiliyun, nin jaahili ana uu ka shaqeeyey markii hore qabla alislaam, shaqo jaahili ay ka muuqato, huma araada rajulun ou doono istiqdaacahu in asiga loo jaro, fa fiihi aqaawiil. Waxaa dhici karto saddex qowl baa imaan karto. Axaduhaa annahu kalbi'ri ljaahili, yuu la mid yahay ceelashii jaahiliyada laga dhaxlay, iyo walmaai lciddi, iyo biyaha nagaashada lahoo sida warta iyo biyaha meelaha ku jiro oo kale ah. Falaa yumnacu axadun, lagama reebi karo alcamala fiihi ida istabaquu ilayhi. Nin laga reebi kara ma jirto hadday soo ay u tartamaan. Fain wasicahum, hadduu ku wada filnaado, camiluu macan, wain daaqa, hadduu cariiri ka noqdana, uqrica baynahum ayuhum yabda'u. Hadday dadkii ay soo kala hormaraan, si u kala hormaraan ay leeyihin. Hadday mar wada yimaadaan, hadduu ku filan yahayna waa wada shaqaysanayaan, hadduu ku filneenna waa loo qori tuuraa. Adi waxaa leeyahy 6 saac ka shaqayso, wixii aad kaaga soo baxaad leedahay. 6 saac kadib ninkan u banay. Uma yatbacu alaakharu faalaakharu xataa yatasaawow fiihi, muddaa loo qabanaa. Halkaas qowl saasuu leeyahay. Wathaani lisultaani an yuqticahu cala almacna alawali, macnaha horo oo ahayd annahu yacmalu fiihi walaa yamlikuhu idaa taraka, yacmalu fiihi walaa yamnacuhu idaa taraka, saas waaye. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ninkii loo jaro layihahda adiga ka shaqayso, macnihii hore asigaa gaar u lahaanaya, waa ka shaqaysanayaa, hadduu ka tagana ciddii kaloo ka doontaa ka faa'iideynaysan. Wathaalithu yuqticuhu, waa loo goynayaa, fayamlikuhu milka alardi, sida dhulkii la ixyaa loogu sameeyeyba loo milki jiraa, kana loo milkinayaa, idaa axdatha fiiha cimaaratan, hadduu camiro dhisme iyo wax ka sameey. Saddexdaas qowl biictibaari maa kaana fii zamaanihim maqbuul. Laakiin hadda waxaan leenahay waa lagala wareegayaa macaadinta sidaas u qiimaha badanne. Ninkan meesha howsha ka haystana ciwad baa la siinayaa, kadibna muslimiinta wada lahaanaya. Markaasuu wuxuu iri: wa kulu maa wasaftu min ixyaai almawaati wa iqtaaci almacaadini wagayriha fainamaa canaytuhu fi cafwi bilaadi lmuslimiina aladii caamiruhu cushrun wa cafwuhu mamluukun. Wuxuu leeyahay wa kulu maa wasaftu, waxaan soo sheego, min ixyaai lmawaati, dhulka dhintoo la nooleeya ah, iyo wa iqtaaci almacaadini, macaadinta cid loo jara ah, iyo gayriha, fainamaa canaytuhu, waxaan ula jeeday, fii cafwi bilaadi carab, carabta bilaadkeeda midkeeda mawaadka ah. Cafwiga mawaad ujeeda fii mawaati bilaadi alcarab waa bilaadi alcarabna wuxuu u jeedaa bilaadi alislaam waa, liannahu maadat lislaam alcarab bay ahaayeen. Marka waxa kalena dad oo ayaga tabac bay u ahaayeen waqtigiisi. Marka bilaad alcarab iyo bilaad alislaam bay u yaqaaneen labadaba.
Aladii caamiruhu cushrun, midkii hadduu camiran yahayne cushriyaa laga qaadaa. Nin muslim hadduu dhul camirto, beer ka samaysto oy nisaab gaarto, zakadiisa cushri waa. Wa cafwuhuna mamluukun, meeshii mawaadka ene waa la milkinahoo haddii loo helo, maxaan ku yidhaha, ixyaa. Wixii aan ka soo hadlay dadka muslimiinta ah dhulkooda yaan ujeeday buu yidhi. Ayib, laakiin haddii gaalo laga qabsada maxay tahay? Waatana wa kulu maa duhira calayhi canwatan min bilaadi alcajami facaamiru kuluhu liman dahara calayhi min almuslimiina calaa khamsati ashumin. Wa kulu maa duhira calayhi, wixii laga qaalib noqdo, canwatan, awood looga qaalib noqdo, oo min bilaadi alcajami ah, dadka aan muslimiinta ahayn, facaamiruhu kulluhu, midkiisa camiran dhulkii beeraha iyo guryaha ay lahaayeen haddii gaaladii lagala wareego, liman dahara calayhi, ninkii ka qaalib noqdaa iskale, min almuslimiina kamid e, calaa khamsati ashumin iyadoo loo qeybinayo. Waaclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu. Ha dhul baan weerar ku qaadnay, dad muslimiin ahaa dagaal qaaday, dhul gaalo ay leedahay, beerahoodii, magaalooyinkoodii, warshadahoodii yaa lagala wareegay. Cidda muslimiinta oo qabsatay yaa iska leh. Dadka khaanimiinta ah markii shan loo dhiga afar qori ayagaa iska leh, khumuskana shanaa loo sii qeybina sidii la yaqiinay waa. Wamaa kaana fii qasmi axadihim min macdinin daahirin fahuwa lahu kamaa yaqacu fii qismati alcaamiri biqiimatihi fayakuunu lahu. Uri wamaa kaana, wixii ahaaday, fii qasmi axadihim, axadkooda wuxuu qeyb u helay oo min macdinin daahirin, macdan muuqataa, fahuwa lahu, asaa iskale, kamaa yaqacu, soo u dhacaya, fii qismati alcaamiri, midka camirin qismadiisa, biqiimatihi fayakuunu lahu, asaa iska lahaanaya. Macnaha dhulkii aa la qeybiyey, gaaladii laga qabsaday. Marka dhulkaan la qeybsiyey, macaadintii muuqato, meeshaan dahabaa yaallo, inta macnaha fuusta batroolaa taallo, waxaan dhan waa la qiimeynaya. Sidii dhulka iyo guryahaba loo qiimeynaya, macaadinta daahirkaana waa la qiimeynaya, nisba loo kala qaadanaya, saas le. Ayib, taa marka waxa weeyaan kuma jirta buuri. Dhul muslimiin hadday la wareegaan, dadka mujaahidiinta gaar ule, sultaanna male, muslimiinta kalena waxba kuma laha, taasuu u jeedaa. Wa kulu maa kaana fi bilaadi alcanwati mima cumira marata huma turika fahuwa kalcaamiri alqaa'imi alcimaarati mithla maa daharat calayhi, lianna mithla maa daharat calayhi alanhaaru aw cumira bigayri dalika ila aakhirih. Wuxuu iri wakulu maa kaana, wixii ahaaday, fii bilaadi alcanwati, dhulka awood lagu qabsaday, oo mimaa cumira maratan, marna la camiray, huma turika, laga tegay, fahuwa kalcaamiri alqaa'imi alcimaara uu la mid yahay midkii hadda ka hor la camiray oo haddana laga tegay, wuxuu la mid yahay buu leeyahay mid hadda camiran uu la mid yahay. Sidii qolka muslimiinta dhul mar hadday camiraan oy ka tagaan weligeed sayakuunu tabcan lilcaamiri, kana sidaas oo kale waay. Waxaa lagu ogaan karaa mithlu maa daharat calayhi alanhaaru, yacni webiyaal baa meesha webi baa laga bixiyey, aw cumira bigayri dalika, ama taas wax ka duwanaa lagu camiray, calaa natfi samaa'i, samada dhibacdeeda, dhibacyaalkeeda, roobkeeda, aw birishaai, ama waraabin oo macnaha lagu waraabiyey wadaan iyo wixii lamid ah. Wa kulu maa kaana lam yucmar qatu min bilaadihim fahuwa kalmawaati min bilaadi alcarabi. Wuxuu leeyahy midkay hadda ka hor camireen oo calaamaatu tacmiir ay ka muuqato, sidii webiyihii iyo beerihii ay ka muuqato, dadka qabsadaa loo qeybina.
Wixii muslimiinta ay qabsadeen oo dhul gaalo ah oo wax nolol ayna ka muuqanin waxay la mid tahay kalmawaati bibilaadi alcarab, hadda ninkii nooleeya iska leh. Marka mujaahidiinta dhulka la qabsaday dadka kale waxay kaga duwan yihiin dhulka macmuurka ah iyo dhulkii hadda ka hor la camira iyagaa loo qeybina. Dhulkii kaleoo iska bannaanaay oo weligiis la camirinna muslimiintay kala mid yihiin. Saasuu u jeedaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.